Ugu dambeyntii, Asad Xaajiyow waa uu ka soo duulay dalka Maleesiya.
Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya.
Xalay ayaa waxaa loo dhigay xafladdii ugu dambeysay ee baybayda markaasi loo yaqaanay.
Nabadgeliyo naadiino waynooli kulante.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa la filayaa in markaasi saacadaha soo aadanba uu ka soo degi doono. Haddii uusan ka soo degin dhowr saacadood kadib, waxaa la leeyahay maalinta berito ah waa uu markaasi ka soo degayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabkii ugu badnaa ee markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku sugnaa ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya soo dhoweynta Asad Xaajiyow. Boorarka markaasi sawiradiisa ay ku xardhan yihiin ayaa meel walba oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga taagay. Subarmarketyada ayaa sidoo kale sawiradiisa lagu dhejiyey Asad Xaajiyow. Maxay tahay sababta ninkani ka dambeysay in loo jeclaado sidaani? Asad Xaajiyow waxa aynu ogeyn in dhowr iyo toban sano ka hor uu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka tegey isaga oo markaasi cidna aysan garanayn, isla markaasina labadiisii lugba ku waayey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Balse hadda dhowr iyo tobankii sano ka hor waa ay uga duwan tahay maanta, waa ay uga qiimo badan tahay, waa ay uga farxad badan tahay maanta. Waxa uuna markaasi haystaa taageeradii ugu badnaa, shacabkii ugu badnaa ee markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilligani ku soo dhoweynaya. Meel walba oo ka mid ah Muqdisho waxaa xilligani lagu dhejiyey sawirada Asad Xaajiyow oo si weyn loo wada sugayo, isla markaasina saacadaha soo aadanba ka soo degi doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Adigu ma ka mid tahay dadka markaasi u diyaar garoobaya soo dhoweynta Asad Xaajiyow ee markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Muuqaaladii ugu dambeeyey ee safarka Asad Xaajiyow ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Horey waxa uu u yiri Asad Xaajiyow, haddii aad aragtaan anigoo timaha soo jartay, safarkaygu waa diyaar, waana soo duulayaa. Hadda muuqaaladiisa isagoo timajarihii markaasi ka soo baxaya una soo diyaar garoobay safarkii soona duulaya ayaan rabaa inaan halkani aan kugula wadaago. Sidoo kale xafladda baybayda ah ayaan rabaa halkani inaan kugu tuso qaabkii ay u dhacday, isla markaasina Asad Xaajiyow loo soo sagootiyey ee dalka Soomaaliya. Balse marka hore waxaynu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkani sii sheer garayso, laagna aad tiraahdo, janaalkana subscribe aad markaasi saarto. Maxaa yeelay dhiirigelin ayay inoo tahay hal mar haddii aad laagta aad markaasi taabato. Sidoo kale waxaa inoo dhiirigelin ah in muuqaalkani aad usii sheer garayso saaxiibada. Maalin walbana waxa aynu halkani kusoo gudbinaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Sidoo kale sheekooyinka ayaynu halkani ku falanqeynaa, waxyaabaha baraha bulshada ugu hadal heynta badan ayaynu sidoo kale halkani kusoo gudbinaa. Ka mid noqo saaxiibada markaasi ku xiran janaalkeena Noor Active 24 Hours oo aynu 24-ka saacba aynu kusoo gudbino muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Soo dhowaada mar kale. Asad Xaajiyow ninkii ahaa soo dhoweyntiisii ayaa maalinba maalinta ka dambeysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa looga dareemayaa si ka duwan sidii hore.
Marba marka ka dambeysa sawiradiisa ayaa lagu soo dhejinayaa wadooyinka, gawaarida, carwooyinka, mootooyinka iyo meel walba oo markaasi ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa soo dhoweyntii markaasi ugu qiimaha badneed miyaynu dhihi doonaa markii uu soo dego Asad Xaajiyow ee magaalada Muqdisho uu yimaado. Bal inta aynu u gudagelin faahfaahinta kale ee Asad Xaajiyow iyo halka uu soo marayo, aynu isla aragno muuqaaladii sagootinta ahaa ee quruxda badnaa ee loo soo sameeyey, isla markaasina bye bye lagu soo yiri.
Nabadgeliyo naadino waynooli kulante naftaasi.
Same shit le waay. Cake un cake moogtahay.
Ay dhameehe. Maqsashita waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysin waa Adna Channel. Soo noqod wacno wanaagsan. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar saa u gaaro 1.4 milyan insha Allah. Maanta muuqaal kale, muuqaalkeena wax kale ma aha, waxaa duubi doonaa kaamirada gadaasheed maxaa ka socdo. Soo dhawaada dhammaantiinaba. Meeshaan wixii ka socdane waa arkaysiin, kaamirada idin leexjanaa, ma fahanteen? Bye bye. Soo dhawaad guys, meeshaan waxaa lagu cunoyaa baasto andoome. Amiirana waatana. Qolkaaniit waxaa waaye qol oo yariis oo lagu soo dhuunto, jikada gadaasheeda kusoo yaalaa. Waay waay waay, meeshaan TV yaalo. Soo dhawaad. Hay hay, Amiir, maxaa dhacay? War isii aadi, war isii akhwaan yaa rootiinkan, war isii ad.
Waa aaminsana.
Ma babihooyo mise wax kale? 700 oo socdaaye. Ah, guys, xafladaa la dhigi rabaa, 700,000 hee ku tuuree dhaqsada. Ininka haweenkaas yaabeysiinaan ku dhahay, gabdhaha Malaysia youtuberska haweenkaas waa la baashaali doonaa. Soo dhawaa, 700 ku tuure, ininkaa wax arkaysiinay yaa wuu ku siiya. Amiira, kaa waxaa ku siinaa, ho, waxaa ku siihaa, kee waxaa ku siinaa bar Alfa. Hay Amiira, wax siinooyaa ho ya waxaa ku siinaa oo gifti oo lisoo dhiibay, barfuun oo qof isoo dhiibay. Ya lacagta lii dhiibay, lacagta lii dhiibay, lacagtaan siiyaa lii dhahay ee barfuunkii soo gadato barfuun macnaa video isoo duubaa lii dhahay reactionka oo yaa barfuunka yaa kusugeys barfuun jeclaa. Guys, Amiira diribtiina gift u keentay, barfuun waa loo keeno oo SYL i channel ha usoo dhiiba. Anaa wan sana resident uu soo qora.
Block B 302 Jalan 109.
Koodkan oo sheegay.
Koodkan oo sheegaa.
55 55
000. Koodka jidka waay kaas.
Koodka jidka waay, kadib Jalan 109 waaya. Jalan Perdana.
Jalan Perdana. Guri waxaa 109 Block B.
Resident Barfuun xiimaa ilay keena. Okay, intaas wallahi guys run waay, wallahi run waay. Intaas dal soo qortid Amiir Maxamuud Maxamed.
500003 0.
Ah, nambarka telefoonka. Ani guys, nambarka profileka saaran oo Snapchatka soo qora.
Oo ganacsigeeda la igu soo
Soo qora, anaa arkaya kadib barfuunka Amiir anaa u qaadayo, anaa ku keenay hadhaa markaas. Soo sii, soo sii, soo sii geedkii caash mabixi. Hay hay.
Ino.
Eh.
Aniga maxay ahayd, waxaa rabaa.
Maxaa taa? Ay may may.
Gabdhaha u sheegaa, gabdhaha oo video daawanaya.
Haye.
Gabdhaha badanaa waxay soo qoraan erey alfa waa ku jecelahay, saan saan okay. Habeen kasta marka gabdhaha iyagoo isku dagaalanaya riile waaya. Dad gabdhaday kala celinaya. Aan isku dagaalayn. So wax ka codsanaa, ha iska dhahaan caadi waa ereyadaas, laakiin hala yareeyo bis. Codsi waa haddaa yarin kartiin hala yareeyo.
Ala Yareeyo. Okay, ay guys, sug, Amiir barfuun ay codsatay. Yaa 8 daqiiqo weli ma gaaray. Bisinko yaa waay, yaa waay, qofta yaa waay. Maya, wax makaa dambeynay, wax la kaa horeeyey. Wallahi bila amiin amiin ay caasha, maasha Allah, meeno.
Walaahi. Haye, waa kaya guys. Shug bye. Warkeen.
Barnaamijka ku galaa.
Ya? Ha, barnaamij ay geliyay.
Okay.
Ya? Malaysia iyo meeshaan iyo Nairobi khatarsan. Yaro dhaf. Ya?
Nairobi, Malaysia.
Ha.
Of course, Malaysia.
Malaysia, eh? Maasha Allah. Caashan.
Cashada rabistii hadda.
Caashada. Caasha hor ma jirtay? Ya?
Waraabni kharsanaa.
Eh? Abaanada maasha Allah mis barateen?
Abaanadaha.
Ya?
Abaanadaha was baran.
Ah, maasha Allah.
Abaanada laakiin waxaan u maleynayaa inay tahay dhalfan.
Haye, macnaha hadalladeeda.
Ha.
Okay.
Balse waxay tiriba anigaaba familiga dhan anigaa Anaaba hadda kow ah.
Waa ogaatay inay macnaha hadda soo bixi rabo. Jiilka iyada ka dambeeya dhalfan uuna ayaa dhaqan doonaa.
Ha, of course, of course, of course, of course. Laakiin wax ka dhacayo murti ah.
Ha. Ah, ma qoftaan caadi ma aha.
Rasaas socota waay.
Rasaas waa naagta. Ah, hubab ay riday hubab. Haye, ba isku baashaale. Insha Allah. Ya? Maasha Allah Sheekh Baab. Wax ma jira, ani wax ma jiraay. May maxaa caadi waaye? Ya.
Maasha Allah, arooskayga soo dhaweeya.
Ma aho, walaahi de. Shugbaab arooska soo dhow.
Arooskayga soo dhaweeya.
Okay. Amish. Hee, maxaa? Kaale ad in kaale kaale. Mujeediin. Qoraalkaa samaysa waaye. Ha, qoraalkaa waxaa ah lacag eh. Ha. Ha, waxaa saartaa lacag eh. Mobilkee ah? Amiir baa kusoo wacday. Ya? Ya? So guys, and waxaan rabaa meeshaan inaa horta sug keega soo bixinaa. Keega ah. Ah, haye damiye. Ha. Keeg. Abwaan kaaliye. Okay, meeshaan keegaan.
Soo dhowaada mar kale. Asad Xaajiyow baybaydiisii u dambeysay waa uu soo qaatay, waana lasoo sogotiyey. Magaalada Muqdishona ayuu markaasi ugu tegi doonaa shacabka sida weyn u wada sugaya ee reer Muqdisho. Haddii qof sharaf iyo qiimo leeyahay, Asad Xaajiyow ayaa xilligani si weyn bulshada Soomaaliyeed u hadal haysaa, qiimihiisana ay markaasi u bogaadinayaan. Waxa ayna leeyihiin Asad Xaajiyow waa shakhsi markaasi quluubteena ku weyn, mana ku doorsanayno cid kale. Soo dhoweyntiisa sida ay u dhacdo iyo sida markaasi garoonka uu noqon doono, halkani ayaan rabaa in aan sidoo kale kuugu soo gudbiyo ee ka mid noqo markaasi dadka inagu xiran ee la socda muuqaaladeena. Markii garoonka uu kasoo dego si deg deg ba halkaan ayaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalada. Soo dhowaada mar kale. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe dhah, soo muuqaalkan sii share garay. Waxaa markaasi inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.